Waxaa ka mida ziinada ee culimmadu ay ka hadleen lana isticmaalo, kuwa loo isticmaalo ee indhaha. Waxaa jira waxa la yidhahdo alcadasaat almulawina ama mulawana, waa guluubyaha indhaha la geliyo, guluubyaha indhaha la geliyo. Asalahaan waxaa loo isticmaali jiray cadasaadkaasi dadka araggu ku gaabto oo ishoodu meel fog wax ka arki weydo baa asalka loogu talagalay in loo geliyo, kadibna araggoodu fiicnaado. Gadaal dambe waxaa loo isticmaalay majaalka isqurxintiiyo ziinada loo isticmaalay, oo isha midabkeedii bay wax ka beddelaysaa. Madayroo raqiiqa way isha la gelinayaa, kadibna isha midabkeedii baa isbedelaya. Qaarkood waxay samaysanayaan indhaha dumarka reer Yurub oo kale, ilaan waa Yurub iska yeelyaal moogta, indha cadcad bayba la soo baxayaan, qaybta madow oo dhan bayba caddaynaya. Qaar qaybta cad baa macnaha lagu samaynaya oo la gelinaya. Maadada iyada ama cadasada ama guluubkaasi indhaha la geliyo ma bannaan yahay in ziino loo isticmaalo, qurxin loo isticmaalo? Culimmada qaar ka mida waa diideen oo waxay leeyihiin waxaa ku jira takhyiir khalqi illaah, abuurkii ilaahay oo la bedelayaa ku jiray leeyihiin. Waxaa kaloo ku jira nooc talbiis ah, qasna waa ku jiraa bay leeyihiin. Culimmada qaar ka midana waa bannaynayaanoo waxay leeyihiin war wax diidaya mar hadduusan jirin sharcan, alaslu fi alashyaa alibaaxa, markaan soo marnay waxyaalaha ama laysku qurxiyo ama la isticmaalo ama lagu labisto ama la cuno, asalku waa inay bannaan tahay haddaan daliil la helin. Saas daraaddeed maa huwa daliilulmanci baa la leeyahay. Almuhim haddii muxuu ahaayey aynan shuruud muxuu ahaayey cumuuman maanic rasmiya oo ka hor imaanaya sharcan ma uu jiro, hadduusan wixii uusan ahayn wax rasmi ahaan beddelaya, ishii beddelaya ama midabkeedii si joogtaa u beddelaya, laakiin maadaama khilaafba ku jiro in laga fogaadaa fiican oo muxuu ahaaye layska daayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay culimmadu ka hadleen oo dumarku ay isku qurxiyaan oo la isticmaalo waxa la yidhaahdo alrumuush alsinaaciya. Alrumuush asinaaciya waxaa la yidhaahdaa waa xiribo, xiribaha indhaha oo iyagana gacan ku samaysa waa. Yani waxa weye timahan indhaha ee ku yaalla sunniyaa la yidhahdaa kuwan kore, kuwanna xiribaa la yidhahdaa. Marka xiribahan indhaha ku yaalla baa la kordhiyaa, waa la siyaadiyaa. Dadka qaar bay ku yar yihiin, markaasaa waxay samaynayaan kuwo kaloo sinaaciya la soo qaadayaa, waa la saarayaa, maaddo ku dhejisaa lagu dhejinayaa, markaasaa waxaa u badanahaya xiribihii indhihiibaa, timihii indhaha badanaya marka. Ayib, qurux ahaan baa loo isticmaalaa. Culimmadu waxay leeyihiin middaa iyada ana markay xukunkeeda ka hadlayaan ma bannaano in rumuushtaa la isticmaalo, timaha xiribaha in kuwo kale lagu daro ma bannaanay dheheen. Sababtu maxay tahay? Wasligii aan soo sheegnay wa soo timaha madaxa timo kale laguma daba xidhi karo lama dhihin, kuwa indhahana kuwo kale laguma dari karo. Tii bay la mid tahay, xadiiskaasay u deliishanayaan. Ayib, midda labaad waxay leeyihiin dhinaca caafimaadka marka la fiiriyo waxaa sugan timahan xiribaha lagu darayo marka lagu darahayo maaddaa la isticmaalaayo ku dhejisa meesha, maadadaasina indhahay u darantaa la yidhahda, caafimaad ahaan uma fiicno. Dhinacyaha marka la fiiriyaba waxay leeyihiin alrumuush asinaaciya ama timaha xiribaha lagu darayo ee aan kuwoodii ahayn, iyadana waxay leeyihiin culimmadu ma ay bannaano oo ziinada la ogol yahay ka mid maaha. Waxaa ka mid a waxyaalaha shareecadu diiday in uu ruuxu ama haweenku, ragguna waa la mid middane, inay ilkaha ay qorto, waxaa loo yaqaano muxuu ahay tafliijka ama yani shari lasnaanka la yidhaahdo, macnaa in ilkaha la qoro si qurux ama fanax loo samaysto. Iyadana xadiidka khaaskaa ku soo arooray, xadiidkaynu soo maraynay, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, lacana almutafallijaati lilxusni almughayiraati likhalqi illah, dumarka ilkaha qora si ay u kala fogeeyaanoo fanax ugu soo baxdo, abuurka ilaahay beddelaya, kuwaasi waa la lacnaday. Xadiidka Abi Rayxaana sidoo kale nebigu sal lla lay waslam nahaa can alwashri waalwashmi.
Washrigu waxa weeyaan waa ilkaha oo la qoro oo la kala fogeeyo wey, faljina waa la yidhaahdaa, ayaduna lama ogola oo waa xaaraam.
Allahuma haddii ilkuhu ay si xun u soo baxaan, ilkuhu maalan booskoodii boos ahayn bay ka soo baxeen ama way isdul fuuleen, markaasi waa la hagaajin karaa. Ama meehe ilkihii suus baa galay waa jiradeen, waa la hagaajin karaa.
Taa markaasi waa yani isaalat alcayb, ceeb baa la zuulinaya, markaa tashawuh baa la zuulinaya, ama mehe cudur baa la zuulinaya oo ilkihii baa jirada oo caafimaad darteed baa loo samaynaya, taa dhib ma leh. Laakiin waxa la diidan yahay waxa weeyaan ilkihii oo booskoodii ku fadhiya inaad qorqorto ama aad intaad qaadda gaagaabiso ama muxuu ahay aad fanax ka raadiso oo id kala fogfogayso, taas iyadana nas gooniya ku soo arooray oo cilladana xadiiskay ku taallaayo. Waxaa loo diiday lianna fiiha taghyiir khalqi illah, abuurka ilaahay baad beddelaysa, abuurka ilaahay ayaad beddelaysa. Waxaa ka mid ah ziinada waayahan aad loo isticmaalay laga hadlay, culimmaduna ka hadleen, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo istikhdaam almasaaxiiq waalasbaaq, in la isticmaalo boodharrada la mariyo wejiga iyo rinjiyada kala gedisan, midabada kala gedisan. Waa waxaan u malaynayaa make up iyo wax saasoo kale dhahdaan baan u malaynaya, muxuu ahaayey la marmariyo wejiga inta badan loo isticmaalaa, adawaatu tajmiilkay ka mid tahay. Marka ma bannaan tahay, ma la isticmaali karaa? Waa masale runtii ay culimmadu waxoogaa aragtidooda ku kala beddelan tahay. Inay kala bedelaadana waxaa keenaya masaaxiiqtan ama make upka la isticmaalaya, la marinayo wejiga ama jidhka qaybo ka midaba la marinaya, boodharka midabada kala gedisan leh, waxaa keenaya inay culimmadu ku kala gedisnaadaan oo qaarna yidhaahdaan maya, qaarna yidhahdaan dhib ma leh. Waxa weeyaan jidhka dhibaato ma u geysanayaa mise uma geysanayaa hadal ku jira, halkaasaa khilaaf ku jira. Asal ahaan ismarintiisu shaygu hadduusan dhibaato lahayn asalku waa bannaanya, laakiin dhib ma leeyahoo dhib ma ka imaanaya mise kama imaanayo, doodu halkaasay gelaysa. Ayib, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin markaa ee dhibaata kuma jirto, oo dhakhaatiirta qaar baa dhibaato ma la yidhiyo, mar hadduusan dhibaato lahaynna ee markaana aan laga badbadinin dhib male bay leeyihiin, dhib male. Qaarna arrintaa iyada ah waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin dhibaatuu leeyahay, maxaa yeelay markaa uu wejiga wakhti yar baa laga yaabaa inuu wejiga qurxiyo ama meeshii la mariyey yaro qurxiyo, laakiin gadaal dambe dhib weyn buu la yimaadaa bay leeyihiin. Tibiyan culimada dhakhaatiirta, culimada caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waxay sugeen bay leeyihiin haweenta isticmaasho oo marsataay markay muddo joogto mikiyaajkaas wuxuu keenayaa wejigii inay wax iska beddelaan. Maxaa yeelay waxa la isticmaalayo waa maadooyin kiimaa'i ah, maadooyin kiimaa'i waa maado. Maadadani marka hadha waxay keeni doontaa bay leeyihiin jidhkii, yacni dhalaalkii wejiga iyo xayawiyadiisii ayay dhibaato u geysanaysa. Mar kasta oo zamanku uu sii wakhti uu ruuxu sii qaatana jidhka waxaa ku samaysmaya durbo, waxaa bilaabaya inuu wejiga furfurnaantiisii waayo oo dhalaalkii waayo oo uu muxuu ahaay ay ku samaysmaan tajaaciid. Tajaaciiddu waxa weeyaan waa ruux markuu duqoobo oo jidhkiisu isku ururoo kale, xilli aadan gaadhinba in jidhkaagu isku ururo wuxuu gaadhi doonaa in durbo jidhkaagu uu duqnimo qaato oo da'oobo oo wejigaagu isbeddel ku dhaco. Marka waxay leeyihiin waa arrin ka dhalan karta, maadaama madaradaasoo kale ay ka imaan kartana way diidayaanoo waxay leeyihiin maya. Arrintaasi asal ahaanteedu marka warka la soo ururiyo waxay ku xidhan tahay mawaadan la isticmaalayo dhib intee la-eg bay leeyihiin oo ama degdega ama dib ka imaan kara. Arrintaana waxaa loogu noqonayaa waa dhakhaatiirta iyo dadka mawaadan kiimaa'iga ama kimaawiga iyo waxay ka samaysan yihiin garanaya, ayagaa loogu laabanaya. Hadday muujiyaan inay mawaaddaasi dhibaato leeyihiin ama la imaan karaan, ma bannaano markaa. Hadday muujiyaan inaysan dhibaato lahaynna, markaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha ziinada mubaaxa iska bannaan bay markaa ka mid tahay.
Marka waxay u baahan tahay in aad looga taxadaro, layska hubiyo. Shareecadu waxay ilaalinaysaa jidhka caafimaadkiisa. Basharada waxaa la ilaalinayaa dhalaalkeeda, waxaa lagaa ilaalinayaa waxyaalaha dhibaato dib ka keeni kara, waxaa lagaa ilaalinayaa waxyaalaha sun iyo muxuu ahaaye aafo laga yaaba inay ka soo bixi karto. Waxaasoo dhan bay shareecadu ka taxadaraysaa. Marka waxay u baahan tahay in layska hubiyo. Haddii maadooyinka qaarna ay dhib leeyihiin, qaarna ayna dhib lahaynna, inta aan dhibka lahayn baa bannaan, inta dhib kalena markaa ma bannaana macnaha. Waxaa ka mid ah ziinada shareecadeennu ay ka hadashay, culimmaduna ay muxuu ahaaye ay ka hadleen, waxa la yidhahda alwashm. Washmiga waxaa la yidhaahdaa in jidhka lagu tallaalo midabkiisii midab aan ahayn, ciridka, wejiga, jidhka intiisa kale in midabkiisii midab aan ahayn lagu tillaalo. Waagii hore waxay ahaan jirtay, haddana tahay, jidhka irbad baa la gelgelinaya. Irbaddaa marka la geliye kadib, meeshii irbadda la geliyey baa waxaa la gelinayaa indhakuul ama midab kalea la gelinaya, wax midab wata. Marka jidhkiibuu ku samaysmaya. Ayib, waatan hadda muxuu ahaayey dadka qaarkood ciridkoo kalea maalan lagu madoobeeyaa ama lagu guduudiyaa. Dadka qaarkood waxay ku sameeyaan bishimaha ayay rabaan inay wada guduudiyaan, guduudin joogto ah. Markaasaa timaha bishimaha gudahooda waxaa lagu abuurayaa maaddo guduudan kulli. Marka bishintu waa madoobaanaya, waa guduudanaysa. Qaar way madoobinayaanoo maaddo madoobay ku abuurayaanoo gelinayaan, markaasay wada madoobaanaysa. Qaar jidhkii oo madoobay maaddo cad gelinaya, markaasoo caddaanaya. Qaar waad aragteenoo jidhkooda bay sawirro ku samaynayaan. Maalan nin naaguu jecel yahay buu ku sawiranayaa, naagtii ninay jeceshahay buu ku sawiranayaa, mid libaax buu jidh korkiisa ku sawiranayaa, mid weji buu ku sawiranaya, mid xayawaan buu ku sawiranayaa. Taas waxa la yidhahdaa washmi baa la yidhahdaa. Washmi waa jidhkii oo lagu tallaalo midabkiisii midab aan ahayn. Taana xadiid khaasa iyadana ku soo arooro nabigeenna sal lla alay waslam lacana alwaashimaat waalmustawshimaat. Dumarka sameeya iyo kuwa loo sameeyaba waa la lacnaday. Waagaasi dumarka unbaa isticmaali jiray, laakiin gadaal dambe dee raggiina waa galeen. Ayib, arrintaasina iyadana ma bannaana. Waxaa isla qodobkaa ku imaanaya oo inaan tilmaanno u baahan waxa loo yaqaano inaad jidhka midabkiisa beddesho, aad mariso maadooyin midabka tagsiinaya. Madow baa tahay, markaasaad intaad madowgii dhaqday baad casiin u beddeshay. Maariin baad tahay, maariinkii baad dhaqday. Kareemyada noocaasoo kale ah ee jidhka midabkiisa beddelayaay, culimmadu markay ka hadleen badankood waxay leeyihiin ma bannaana. Sababtaynu u bannayn maxay tahay? Lianna hada yushbihu alwashma waalwashra waltafliij. Waa kan soo marnayoo jidhka midabkiisii midab aan ahayn in lagu tallaalo haddii la diiday, midabkao dhan in la beddelo ka warran, waaba ka sii daran yahay, soo ma? Ciridkaaga inaad midab kale ku tallaasho, ama bishintaada midabkeedii midab aan ahayn inaad ku tallaasho, ama jidhkaagii midab aan ahayn inaad ku tallaashaa la diiday, asagoo dhan inaad ka warran, midabkii oo dhan ba aad qayirtaba, waa ka sii daran yahay. Midda labaad ay u diidayaan waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay maadooyinkan jidhka lagu caddaynayo iyagana waa maadooyin sun ah, waa maadooyin kiimika ah. Sidaas daraaddeed waxay baabi'inayaan caafimaadkii jidhka. Haraggan kore wuxuu leeyahay jidhka bini aadamku difaac buu leeyahay, ilahay ugu talagalay. Wuxuu iska difaacayaa kulaylka, waa iska difaacaya, wuxuu iska difaacayaa jeermiska, wuxuu iska difaacayaa qabowga, inuu iska celiyaa loogu talagalay, ilahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Maadooyinkan marka kiimikada jidhka lagu caddaynayaay waxay keenayaan inay jidhka manaacadiisii iyo awooddiisii dilaan. Madara marka ku jirta, dararkaana dartii waa loo xarimayo. Nabigeennu sal lla alay waslam waa kii xadiidka lahaa laa darara walaa diraar. Shareecadu dhib ma ogola, khaasatan jidhkeenna inagu ma lihin, waa ammaano laynoo dhiibtay, waa inaan ku ciyaarra maaha. Taa dhankaa marka laga fiiriyana iyadana lama ogola.
Dhinac kale marka laga fariyo saddexaadna iyadana xaaraan buu noqono, waa fiihi taghyiir khalqi illaah, abuurkii Ilaahay ood beddeshay waay. Ibliisna wuxuu yidhi wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah, waan amriyo markaasay abuurka alle bedeli doonaan. Nebiguna sal alla alay wasalam arrimihii haddaan soo sheegnay uu xarimay markuu tilmaamayay cillada ku jirtaay almughayiraati khalq allah, abuur Ilaahay oo la bedelay baa ku jira. Sidaas daraaddeed dhinacyaha marka laga fiiriyo ee muxuu ahaay jidhka midabkiisa in la bedelaayey waa xaaraan oo lama ogola. Waxaa la mid ah ama ka mid ah masaa'isha inaynu isdul taagno u baahan markaynu ka hadlayno ziinada ama quruxda ama waxyaalaha la isku qurxiyo, waxa loo yaqaano tilaa'u ladaafirka, ciddiyaha iyo waxyaalaha la mariyo. Ciddiyaha waxyaalaha la mariyo munaakiir baa la yidhaahdaa, maaddo saa'il ah oo ciddida la mariyo labay kale yihiin. Ciddida korkeeda waxa la saaray ee lagu qurxiyey hadduu cillaan yahay oo ciddida gudaheeda ku jira aan korkeeda saarnay, mushkilo male. Laakiin waxa ciddida korkeeda la mariyay hadduu yahay shay qara leh, shay jirmi leh oo qara leh oo ciddida korkeeda saaran oo inta la saaray ku dul ingegay ciddidiina qariyey hadduu yahay oo ka korreeyo korkeeda saaran, markaasi asar ahaan ziine iyo qurux ahaan dhib uma leh, xagga isku qurxinta dhib ma leh, laakiin dhinac buu dhib ka leeyahay. Dhinacuu dhib ka leeyahay waxa weeyaan dahaaradii aad isdaahirinaysay buu dhib u geysanaya. Inaad weysaysataa la rabay soo maaha, weysadii waxaa la rabaa inay ciddida gaadho, ciddidaada korkeediina waxbaa saaran, weysadaadii ma ansaxayso. Qabays waajibaa kugu waajibaya, waxaa la doonayaa inaad jidhkaagao dhan biyuhu gaadhaan, ciddidii baa ka mida, waxbaa ka korreeya, biyihii ma gaadhayaan, wabitaali dahaaradaadii iyo qabayskaagii ma ansaxayo. Dhankaasay marka dhibaato ka leedahay culimmadu ka tilmaamayaan, waa tilaaga ama waxyaalaha ciddida korkeeda lagu dharoobee ka koreeya midabkuu doona ha yeesho. Laakiin hadduu yahay sida cillaankaoo kale wax gudaheeda ku jira, midab ahaan dhibaato ma leh, yacni dhibaato dhanka midabka ma ah, isku qurxintana ma ah, ee dhibaatadu waxa weye waa maadadan ka koraysa ciddida iyo dahaaradii baa isdiidaysa. Dhankaa way dhanka masaladaas laga fiirinayo. Waxaa ka mid ah qodobada ee isdultaagka mudan ee culimmadu ka hadleen waxa loo yaqaano isku qurxintana ku imaanaya waxa la yidhahdo annicaal almurtafica, kabaha dheerdheer, kabaha la isku dheereeyo dumarka gaagaaban ay isticmaalaan. Kabaha iyaga ah waxa uu leeyahay asheekh ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, ama annicaalu almurtafica falaa yajuuz ida kharajat can alcaada waaddat ila altabaruji wa duhuuri almar'a wa lafti alnadari ilayha. Wuxuu leeyahay ma bannaana kabaha dheerdheer hadday caadada ka baxaan sida caadigaa dheeridaa kala duwanoo kabana waa kaba yar qoob yar leh oo aan caadada ka baxsanayn, kuwana sida caadigay ka baxsan yihiin. Hadday caadada ka baxaan oy keenaan ismuujinta haweenta iyo inay indhaha soo jiidato ooy indhaha dadka soo duwato. Wuxuu u daliishanayaa aayaddii qur-aanka ahayd walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, dumarkii hore gaalada ahaa siday isu muujin jireen oo kale quruxdooda u muujin jireen ha muujinina. Markaasuu wuxuu uhi fakullu shayin yakunu bihi tabaruju almar'ati wa duhuuruha wa tamayuzuha min bayni alnisa cala wajhin fiihi tajmiil fainahu muxaramun walaa yajuusu laha, uma bannaana buu leeyahay. Waxaa kaloo ku jira oo in la tilmaamo mudan kabaha dheerdheerna ciladoodu ay tahay fiiha altashabuc bima lam yucta, yacni haweenaydii waxaan la siininoyna ahayn bay iska dhigaysaa. Wa hada laa yajuus. Nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur buu nabi sal lla alay wasalam. Ruuxa wuxuusan ahayn iska dhigaya, wuxuusan ahayn iska dherjinaya, laba maro oo been ah isagoo xidhay oo kaloo la mid yahay, ma dheerid. Markaasaa waxaad iska dhigaysaa inaad dheertay, waad gaaban tahay, markaasaad doonaysaa kabahan inaad isku dheerayso dadka dheerdheer aad muxuu ahay isla sinto. Mutashabbic bimaa lam yucdawa.
Waa zuur iyo kadib. Waa midda xigtee oo iyadana cillada ka mida halistooday bay leeyihiinoo dee ruuxii bay dumar badan baaba ku jabahayaba oo muxuu ahaayey baalahan qoobabka dheerdheer lehee laysku dheeraynayaay halistooda iyo khatartoodana waa leeyihiin. Dhinacyahaasoo dhan marka laga fiiriyo ayadana culimmada qaar ka midi waa diidan yihiin cilladahaas daraaddeed. Iyadana waa inay gabadha muslimadda iska ilaaliso, raallina ku noqoto Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu siiyey, qaabku u abuuray, itaalkeeda, midabkeeda, wixii Ilaahay ku siiyey ayaad ku fiican tahay. Waxaa ka mid a ziinada laga hadlay oo mudan iyadana wax ka tilmaanno waxaa la yidhahda indhakuusha. Waa ziinada iyadana muxuu ahaayey la isticmaalo. Indhakuushu waa laba nooc sida uu tilmaamay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Indhakuusha nooc ka mida waxaa loo isticmaalaa litaqwiyati albasar wa jalaa'i alghashaawati min alcayn. Indhakuusha indhaha la mariyo midu caafimaad ahaan baa loo isticmaalaa, oo in aragtida ishu inay xoogaysato iyo isha wax fuulay in lagaga qaado, lagu nadiifiyo, lagu daahiriyo, taa waa loo isticmaalaa. Markay sidaasoo kaleto caafimaad ahaan loo isticmaalaya laa ba's, dhib male, leanna nabigeennu sal lla alay wasalam waa indha kuulan jira, khaasatan ida kaana bilithmid, maadada ithmidka la yidhahda haddii ay tahay waa indha kuulan jiray, wuxuuna u indha kuulan jiray asbaabtaa daraaddeed. Marna indhakuusha waxaa loo isticmaalaa qurux baa loola jeedaa, ziine iyo qurux baa loo isticmaalaa. Middaa iyada ah dumarka waa u bannaan tahay, lianna almar'ata matluub minha an tatajamala lizawjiha, way indhakuulan karaan oo quruxdaa bannaan bay ka mid tahay indhakuusha. Waxaa ka mid ah arrimaha ee culimmadu ka hadleen waxa la yidhaahdo taxmiiru shafa, yacni in bishinta la guduudiyo, ya bishinta guduudinteeda oo ama midabba kaleetaba loo sameeyo ma bannaan tahay iyadana. Haddii midabka bishinta lagu sameeyey uu yahay midab joogto ah oo midabkeedii totally waa badbedeshayba, taas ma bannaano oo waxay la mid tahay washmigii bay la mid tahay, midab beddelkii aan soo sheegnay waa. Laakiin haddii maaddo yaroo laga dhaqahayo marna la marinayo marna muxuu ahay laga qaadayo midab kaleeto loo samaynaya ay tahay, oo tii hadda aan soo maray makeupki waxyaalahan la marmarinaya ay tahay, ma bannaan tahay mise ma bannaana ayaa laga hadlay iyadana. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, taxmiiru shifaahi laa ba'sa bihi, in bishimaha la guduudiyo dhib male buuri Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, lianna alasla alxillu xataa yatabayana ataxriim buuri, lianna asalku waa inuu shaygu xalaal yahay ilaa daliil xaaraameeyo loo helo. Wa hada ataxmiir laysa bishayin haabitin xataa naquula inahu min jinsi alwashmi. Wax sugan oo bishinta mar walba ku yaalla ma aha. Haddaan dhihi lahayn washmi way, washmi ma aha marka. Ayib, ilan washmigu waa midabkii oo dhan oo la bedelaba oo muxuu ahaayey wax joogto oo rasmiya lagu bedelo. Marka wuxuu leeyahay wax dhiban ma leh, laakiin haddana wuxuu leeyahay sheekhu, laakina ataxmiir in tabayana anahu mudirun lishafa yunashifuha wayuziilu canha alrutubata walduhniyata fainahu fi mili hada alxaal yunha canhu. Haddii maadadan bishinta lagu guduudinayo ama lagu midabaynayo ay soo baxdo inay bishinta dhibayso, ama maalan bishintu qoyaan bay leedahay, qoyaankii bishinta ayay maadadani baabi'inaysa, ama dhibaato kaleyba bishintii ku keenaysaa, hadday taasi sugnaato ma bannaana buu yidhi. Ayib, ma bannaana. Adiga taasi waxay u laabanaysaa, waxay la mid tahay tii horen soo maray, make upkii, waxyaalihii masaaxiiqdii iyo bordharadii la isticmaalahayy saan ku soo sheegnay weeye. Maadada bishinta la marinayo hadday dhibaato la imaanayso ma bannaana. Haddayna dhibaato keenayninu midabkaa keliya ay tahay, midabkuna uusan joogto rasmi ahayn, wax dhiba male buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, iyo culimo kalena saasay u tilmaamayaan. Masalada xigta waxay tahay oo iyadana isdultaagga mudani waxa loo yaqaano altajmiil, yani waxa weeye camaliyaat tajmiil. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa bini aadamka isqurxintu meelo badan bay ka gashay, khaasatan waayahan dambe sidii loo raadinayay waxay gaadhay heer xataa la yidhaahdo dadka qaarkood ay u galaan qalliin u galaan. Marka jidhkaaga operation ma lagu samayn karaa, qalliin ma lagu samayn karaa, camaliye ma lagu samayn karaa si loo qurxiyo? Ayib, Taa waa la kala qaadayaa bay leeyihin culimmadu. Ta koobaad waxa weeye, qalliinka jidhkaaga aad ku samaynaysa haddii macnaheedu ay tahay liwujuubi caybin khalqiyin wulida biha alinsaan, ceeb ama naqsi ruuxa lagu abuuray oo bini aadamka abuurkiisa marka la fiiriyana ceeb ahaan ah aan fiicnayn, laakiin saasuu ku dhashay, waa lagu abuuray. Haddii qalliinkan iyo obereshinkan ceebtaas uu ku dhashay lagu zuulinayo ama meesha lagaga saarayo oo lagaga hagaajinayo, dhib male bay leeyihin. Maalan ruuxii wuu dhashay asagoo farihiisuba isku wada dheggan yihiin, ama laba farood baa isku dheggan, kuwa lugaha ama kuwa gacmaha. Qalliin baa lagu sameeyey si gacmihii loo kala farihii loo kala fujiyo. Waa nooc qurxin ah, dhibaato ma leh, yacni nooc dhibaato ma leh. Ama ruuxani kumuusan dhalanin, laakiin aafaa dib kaga dhacday, jidhkiisii beddeshay oo ceebtan iyo dhibkan ku keentay. Maalan waxa weeyaan shil buu galay, maalan cudur baa ku dhacay, jidhkiisiibaa yani waxa weeyaan iyo xubnihiisiibaa wax iska beddeleen. Qalliin marka waa lagu samayn karaa si ceebtaasi dib ka timid meesha looga saaro, ruuxa looga hagaajiyo. Tashawuhaadka jidhka ku dhacay, ama wuu gubtay ama xubnihii baa isbedelay, cuyuubta noocaasna qalliin waa loogu samayn karay. Adiga jidhka ceeb ku taalla oo ama uu ruuxu ku dhashoo lagu abuuray ama dhib dib kaga dhacay uu keenay, haddii loogu samaynayo qalliinka iyo isbeddelka jidhka lagu samaynayo uu yahay, kaa dhib male bay leeyihin. Nooca labaad waa jiraaxaadka loo yaqaano jiraaxaatu tajmiiliya la yidhaahda. Waa qalliimo loo samaynayo keliya qurxin, ma aha ceeb in lagu zuulinayo, laakiin waa qurxin bas. Ayib, qurux baa laga raadinaya. Maalan yani suuradiisa siday ahayd si ka quruxsan inuu heluu doonaya. Maalan waxaa ka mida kuwaas ruuxii da' baa qabatay, maalan waa rag ama waa dumar, waa duqoobay. Jidhku markuu duqoobo waa isbeddelaa. Isbeddelkii da'du keentay baa la rabaa in laga tirtiro. Maalan jidhku waa ururaya, soo ma? Waa la giijinaya, camaliya lagugu samaynayaa, qalliin baa lagu samaynaya, ruuxa wejigiisii soo ururay iyo haraggii soo ururay baa la giijinaya, markaasaa dhallinyaro laga dhigaya. Ayib, waa ka mid. Maalan sankii baa operation lagu samaynaya, markaasaa waxaa loo samaynayaa sanqaroor dheer baa loo samaynaya, markiisi horena kamas buu lahaa oo maalan wuu san jabna. Waxaa ka mida maalan oo la sameeyaa obereshinada iyo qalliinada lagu sameeyo maalan naasaha oo kale, waa la mid, ama waa la yaraynayaa ama waa la weynaynayaa, waa la mid. Waxaa la mida maalan bishintoo kale operation baa lagu sameeyaa, ama waa la adkeeya ama waa la jilciyaa. Waxaa la mid ah yani waxa weeye kulli waxaa la yidhahdaa waxyaalahaasoo dhan jidhka lagu samaynayo oo qurux laga raadinayo, ceeb laga zuulinayo aan ahayn, waa waxa loo yaqaano aljiraaxaat altajmiiliya la yidhahda. Qurux baa looga qastaya, waa oberationna qasadku uu yahay qurux laga raadinayo. Kuwaasi xukumkooda sharciga waxa weeyaan ma bannaana, kelima waaxida ma bannaana. Sababtu maxay tahay? Lianna fiiha taghyiir khalqi illaah, abuur ilahay oo la bedelayaa meeshaa ku jirto. Abuurka ilahay in la bedelana maaha. Ilaahay xikmad buu ku leeyahay, yuu ka leeyahay bini aadamkun uu sidaa u kala abuuray, midba si ka dhigay, soo ma? Wixii aan ceeb la zuulinaya ahayn ama naqsi la zuulinayana ahayn oo qurux raadaysa maya. Waa midda xigtee yani kharashka ku baxaya, waa midda xigtee kharashaadka ku baxaya, waa midda xigtee halista ruuxu gelayo, wahaakada. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa wuxuu leeyahay ruuxii qalliin ha laygu sameeyo, ruux hebel ha lai ekaysiiyo, ruux hebel ha lai ekaysiiyo, ruuxuu jecel yahay yuu leeyahay ha lai ekaysiiyo, sawirkay kaasa laga dhigo. Khatarta ay gelayso operationka iyo qalliinada noocaasoo kale, halista ruuxu isgelinayo, waxaa laga yaabaa xataa inuu marka dambe uba u tago u dhintaba. Maaldeed waxaa la ii sheegahayay gabadh muxuu ahay suuriyad ah oo mid fanaanad ahoo kuwan Heeso oo balaayada ciyaara qashinka ah bay jeclaatay. Markaasay tidhi intay dhakhtarti xoolana waa haysataa, xoolihii baa wareerinaya. Markaasaa waxay tidhi heblaha la ii ekaysi. Qalliin intaasoo saacadood socdaa lagu sameeyey. Qalliinkii markii lagu sameeyey dabcan jidhka wax laga bedelayaa, midabkaa la bedelayaa, wax badan bay ku samaynayaan, maadooyin kiimikii balaayay gelinayaan. Markii wixii lagu sameeyey kadib oy wakhti joogtay baa jidhkii wuxuu bilaabay inuu googo'o. Kadibna asagii oo dhanba waa uray. Si walba haddii la yeelay waa la badbaadin kari waay. Sidii bay ku dhimatay. War adiga kaalay inaad khariban tahay, hebel ha la ii ekaysiye, maxaad ka rabtaa ekaysiintiisa? Maxaa kaaga maqan? Bal isweydii. Haddana kan lagu ekaysiinaya hadduu mid dhintay yahoo saakhib yahay, saaqid yahay, naag fanaanadoo dhimatay ha la ii ekaysiiyo, waa dulinimo. Bini aadamka moogta hadduu iimaanka iyo diinta iyo anshaxa waayo, wuxuu noqonayaa wax lala yaabuu noqonaya, wuxuu noqonayaa qariibuu ku soo baxaya. Waxyaalahaasoo dhan marka waa waxyaalaha hadda la isticmaalo, laakiin warka murtidiisa waxa weye kama wada gaari karayne. Shareecadu dawaabidda ay u dhigtay waxyaalaha laysku qurxiyo waxa weeyaan, wuxuu horta waa inuu xalaal yahay, waa inuusan nijaas ahayn oo horta daahir yahay maadadaad isku qurxinayso. Waa midda labaadee, waa inayna madaro iyo dhibaato ayna jidhkaaga iyo caafimaadkaaga u geysanaynin, mid hadda ah iyo mid soo socdo toona. Waa midda saddexaadee, waa inuusan nas gooniya ku soo aroorinoo reebaya ama diidaya isqurxinta noocaasa. Waa midda xigtee, waa inuusan ruuxa ka saaraynin khasiisadii Ilaahay u abuurayoo dumarnimadii intuu ka saaro uusan rag xaggiisa aadinaynin, ama uusan keenaynin dumarkii muslimaadka ahaa iyo ruuxii muslimka ahaa inuu dad kaleeto isu ekaysiiyo, ummado kaleeto uu dhaqankoodii iyo noocoodii u qaato. Intaasi haddii aynu tusaale ahaanna u bixinno waa inaha ugu badanee la isticmaalo. Waxaan insha Allahu tacaala aan doonaya insha Allah inaan ku soo khatimo quruxda iyo isqurxinta. Midda ugu qiimaha badani waa isqurxinta la doonayo inaynu u qasadno, dadaalka faraha badan ku bixinno, waana isqurxinta macnawiga ah, waana midda Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala: walibaasu taqwa dalika khayrun. Inaad dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada in ay quruxsan tahay waa quruxda baatinka ah, waa quruxda xishoodka, waa quruxda iimaanka, waa quruxda islaamnimada, waa quruxda akhlaaqda wanaagsan, quruxda dhabta ah ee la doonayno inaynu ilaalino taa iyada weeye. Waa inaad naftaada ka shaqayso. Jidhkaaga shaqada badaneed ku jirteed ka shaqaynayso waxaa ka mudan ruuxdaada iyo naftaada inaad ka shaqayso ood hagaajiso, daahiriso. Saas daraaddeed ayaa waxaa waxyaalaha culimmadu hadda waayahan dambe ay aad uga hadlayaan ka mid ah dadaalkan faraha badan ee dumarku ay isqurxintiiyo maadooyinkan laysku qurxiyo ay wakhti fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo dadaal fara badan oon loo baahnayn ay ku bixinayaan. Jawaanibta xurmadu ka imaan kartay ka mid tahayoo labisku waa inuu iqtisaad iyo dhexdhexaad yahay. Cuntadu waa inay dhexdhexaad tahay, cabitaadka dhexdhexaadsada, isqurxinta inta idiin bannaan xataa dhexdhexaadsada, ha ku kalax tegina. Haddii wixii uun maanta dhan idiyo dhaqaalahaagiiyo naftaadigu qurux uun maanta dhan isqurxi uun wakhtigaagu noqdo, xoolahaad heshana meeshaa uun aad ku baabi'iso, taasi waxa waa israaf. Waa wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiin ha xadgudbina. Nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam: kul washrab maa akhta'atka walbas maa akhta'atka khaslataan. Cun oo caboo labiso, isqurxi inta ay laba arrimood ku gafayaan. Saad rabto isu qurxi, saad rabto u cun, saad rabto u cab, intaad laba arrimood iska ilaalinayso. Maxay tahay? Alisraaf waalmakhiila, inaad xadda dhaafto ood ka badbadiso ood wixii aad xuduudda dhaafiso, iyo kibir, isla weyna. Markaad u fiiriso taqaariirta iyo daraasaadka hadda laga diyaariyey dumarka iyo sida ay dhaqaalaha ay ku bixiyaan waxyaalahan laysku qurxiyo, maadooyinkan iyo isqurxinta, waad la yaabaysa. Daraase aan akhriyey oo laga diyaariyey dumarka khaliijka, yani waddamada khaliijka ee Carabta dumarkooda ayaa laga diyaariyey daraasaadda kor laga diyaariyey sanad sanadihii tegey ka mid ayaa waxaa la diyaariyey.
Waxyaalaha laysku udgiye cadar keliya, cadar iyo barfuun, sanad keliya xoolaha ay u isticmaaleen waxaa lagu qadaray taqriiban yani 3 bilyan oo riyaal baa lagu qadaray. 3 bilyan waa 1 bilyan oo dollar waa. Ar muslimiinta adduunka joogo dhan bay wada deeqi lahay, ayaguna udgoon iyo cadar bay geliyeen. Taa waxaa ka daran makeupkii haddaan ka hadlaynay, almasaaxiiq, yaalahan midabada laysmarmariyo, keliya hal sano waxay u bixiyeen 15 milyan oo riyaal bay ku bixiyeen. Waar dumarkii khaliijkaaba xoolihii dhammaystay, annagana gaajaan la baaba'ayna. Kuwii Soomaalidu miyay dhaamaan iyagu? Yacni xoolaha halkaa la gelinhaye uun meeshaa lagu sax ziinada laysuma diidin, waataan hadda ka soo hadalnay. Laakiin maxaa la rabaa? Wax walba iqtisaad buu rabaa, wax walba tartiibso, ha qiyaastiisa inta baahidaada ka badbadinta iyo buunbuunintan iska daa. Ayib, keliya waxay leeyihiin yacni maadooyinkan bishinta lagu guduudiyo, waa daraasadaa sidaa dhahaysa, maadooyinka timaha bishinta guduudiya keliya baa hal sano waxay ka isticmaaleen 600 oo tan. U fiirsada, 600 oo tan ma aha kiilo, maaha, waa 600 oo tan baa waxay ka isticmaaleen bishin guduudin, maadooyinka bishinta lagu guduudiyo. Kuwan ciddida lagu guduudiye lagu midabeeyana waxay daraasadu leedahay hal sano gudaheed waxay ka isticmaaleen yacni 50 tan. War aduu ka war, 50 tan. War meeshan muxuu xoolaha ku baxay iyo juhdiga gelaya iyo dadaalka gelaya. Su'aal kale aad isweydiin kartaa, hantida intaa la eg ee ku baxaya maadooyinka iyo isqurxinta ku baxaya yaa qaadanaya, yaa sameeya? Ya ma muslimiin baa sameeyo waddan muslim bay ku noqonaya? Maya. Xoolaha inaga baxaya badankooda waxay aadayaan sharikado gaala ay aadayaan. Gaalaa marka inaga ganacsatay, inaga taajirtay, inaga noolaatay. Ya wixii ama aan dal ku dhisan lahayn, ama guryo ku samaysan lahayn, ama miskiin ku caawin lahayn, ama diinteenna ku xoojin lahayn, ama masaalixdeenna adduuniya aakhara ku xoojisan lahayn, waxaynu gelinnay uun sharikado gaalaa inaga qaatay. Markaasaa maalin walba wax cusub bay soo saaraan, maalin walba hawl cusub baa laynoo keenaa. Markaasaa waxay tii hore daadiya, ya war waa laga tegey, moodeel cusub baa soo baxay, moodadaasaan marka daba yacanaa. Qalbigeennana gumays waa layna gumaystay, xoolaheenna iyo hantideena iyo juhdigeennina gaala qaadatay. Marka waxaa la rabaa ziinada inta kuu bannaanna ka qaado, qiyaasta baahidaadaana ha ka badininoo wixii ha ka dhiganin mabda' unaad daba yaacdo, laakiin waxa weeyaan biqadri alxaaja ictadil. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana. U qasad sidoo kale inta aad juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinaysa jidhkaaga qurxintiisa waa fiicantahay iyo nadiifintiisa, ruuxdaada iyo akhlaaqdaada iyo naftaada iyadana hagaajinteeda ayadana intaa in lee ku bixi. Yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta bialruuxi la biljismi insaanu. Midka jidhka u adeegayow, imise ayaa dadaal ku bixinaysaa adeegga jidhkaaga? Ma faa'iidaad raadinaysaa meel khasaara ku jiraad faa'iide ka raadinaysaa? Naftaada u jeedsoo qaabil oo waxyeelaheeda wanaagsan dhammaystir, fadaa'isheeda iyo akhlaaqda wanaagsan u dhammaystir. Maxaa yeelay adigu ruuxdaad insaan ku tahay ee jidhka kuma tihid. Labadooda ruuxdaa qiimo badan, naftaada iyo ruuxdaada Daahir iyo dadaalka ku bixi, jidhkaagana wixii Ilaahay ku xalaaleeyey qaado, tartiibsoo iqtisaadka ku dadaal. Intaasi ayaynu insha Allahu tacaala kelimadii ku soo gebagabaynaynaa. Ziinatu almar'ati almuslima bayna almasmuuxi waalmamnuuc. Waxyaalo fara badan oo ay ahayd inaan isdul taagno, tusaale ay hal wey tusaalayaal ahaan inaan usoo qaadno iyagana ay ahayd oo aad loo isticmaalo wakhtigaan saamixin, laakiin intaa uga qiyaas qaata wixii kale. Ee muhiimaddu asalka ziinadu way bannaan tahay in la isqurxiyo, diinteennu ma diidin, laakiin dawaabideeda iyo shuruudeeda waa in la ilaaliyo, waa inay wixii la isku qurxinaya ay tahay shay daahira oo xalaal ah waa inuu yahay, waa in quruxdaasi mid la diiday aysan ahayn oo shareecada nas gooni uusan ku soo aroorin, waa in aadan ka badbadinin oo xadgudub iyo israaf aadan la imaanin.
Waa inaadan gaalo aadan tashabuh gaalo isu ekaysiinaynin, waa inaadan rag isu ekaysiinayn haddaad dumar tahay. Muxuu ahay, waa in aadan dadna ku fitnooynaynin adiguna isku fitnaynaynin, waa inayna taswiir iyo khayaana ku jirin. Dawaabiddaa iyo shuruuddaasna waa inaynu ilaalino in sha allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekhan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo kelimada qiimaha badan, miisaankiisa xasanaadkana Allah subxaanahu watacaala ha yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo, caafimaadkiisana ha noo daa'imiyo. Sheekh, 10 su-aal oo gaagaaban ayaa oo mawduuca calaaqala leh ayaa la isku yar adkeeyey, marka waan insha Allahu tacaala yar dulmaraynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ma bannaan tahay naag gaal ah inay i qurxiso oo saaluunkeeda aan tago?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxay ku xidhan tahay haweenka gaaladiihi in layska asturaayey ma waajiba mise waajib ma aha. Masaladaasay ku xidhan tahay, waana masale khilaafiya. Khilaafkeeduna wuxuu ka imaanayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayey waxyaalaha dumarku aynan iska xijaabaynin, wuxuu ku daray aw nisaa'ihinna. Aw nisaa'ihinna ma jinsu nisaa baa laga wadaa oo markaa raggii baa meesha ka baxaya oo laga ixtiraasaya, mise aw nisaa'ihinna waa dumarka muslimaadka, waxaa laga ixtiraasayaa dumarka gaalada ah. Waa laba tafsiir, waana laba madhab oo culimmadu kala marayaan. Ma jasmin karo hadda, ma dhihi karayo waa laazim inay haweenta muslimadda naagta gaashaa jidhkeeda ka qariso. Abcan yani timaha iyo guriga markay joogto haaliban inta bannaanaata ma jasmin karo, lakiin masaladu waa masale khilaafiya. Haddii markaad heli kartaan dumarka timaha idiin hagaajinaya, dumar muslimada haddaad heli kartaan, waxaan idhihi lahaa kuwa gaalada ah iska ilaaliya, min baab ixtiyaad iyo inaad diintaada taxadar u qaadato. Waa loo taxadaraa diintaada. Haddii aad weydoy kuu suroobi weydo, markaa kadib masaladu khilaafiyaba ahaatee min baab alxaaja markaasi waa bannaanaan kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha labaad waxay leedahay: tintayda ma midabayn karaa anoo ninkayga daraaddii u yeelahayo?
Masalada ku saabsan midabaynta timaha, in midabkoodii asalka ahaa la bedelo oo madowga ahaa oo midab kale loo bedelaayey, iyadana waxay ka mid tahay masaa'isha dib ka timid oo nawaasisha ah. Maxaa yeelay horay uma jiri jirin timo madow in midab kale loo raadiyo. Waagii hore waxaa ahaan jirtay timaha madow baa qurux ahaan jiray, Carabta iyo ashcaarteedii iyo gabaygeedii iyo dhaqanka ummadaha muslimka asalaan saasay ahaan jireen. Gadaal dambay marka ka timid in midabkii madoobaaba laga guuro, midab kaleeto la raadiyo, ama midabkii madoobaa midabo kale la dhexgeliyo, kalaro kale la dhexgeliyo. Halkaasay marka culimmada qaar waxay leeyihiin laa ba'sa, dhib male bay leeyihiin, leanna waa nooc ziinada ka mid, waa nooc quruxda ka mid a. Haddayba iyadu u aragto qurux, hadday nin leedahayna ninkeedii quruxba uu arko, waxay leeyihiin dhib ma laha. Waa culimmada qaar ka mid ah ee wax diidahaya sharcanna ma jiray leeyihiin. Haddii nas daliil diidaya lahayninna, alaslu fi alashyaa alibaaxa, waa asalka waa inay bannaan tahay, maanicna lama hayo. Marka istisxaaban bilasli wa cadami almaanic ayay deliishanayaan oy leeyihiin dhibaato male. Culimada qaar ka midana waa diidan yihiinoo waxaad arkaysaa fataawida culimada qaar ka mida waxay leeyihiin maya, waxay u diidayaan qoladaasi waxay meesha ka milicsanayaan waxaa ku jira tashabbuh bilkaafiraat, midabka oo la bedelo, madowgoo midabo kale la geliyo, gaaladay ka soo jeedaa bay leeyihiin. Cidda samaynaysana gaaladay kaga dayanaysaa. Marka waa dhaqan gaalo ka soo jeeda, waa ziino gaala ka soo jeeda, iyagaa marka lagaga dayanayaa. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, halkaasay saarayaan qolada diidanna. Almuhim waxa weeyaan aniga inta kollay fahamkayga wallahu aclam waxay muxuuha iila muuqataa inay ka mid tahay waxyaalaha iska bannaan, leanno haddii xataa shaygu asal ahaantiisa gaala ka soo jeedo laakiin uu caan baxo oo la wada qaato uu noqdo wax ummaduhu wada sameeyaan, markaasoo kaleeto khusuusiyadii waa ka baxaya.
Khusuusiyadii ummad buu gooni yahaydii markaa waa ka baxaya. Sidaas daraaddeed wax maanic sharci oo xarimaya oo diidaya ima muuqdo, oo waxaa ila xoog badan culimmada dhahaysa waa iska bannaan yahay. Ruuxii ixtiraazaya oo markaasi dee ixtiyaad iyo dadaal qaadanaya iska daynaya meesheeda wey, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadhan timo badanoo xaad aan leeyahay, marka laser ma ku gubi karaa? Ha jirka timaha xaad baan jirka ku leeyahay, marka way dhibsataad moodaa nooc yar foolxumay oo aragtay, marka jirka laser ma lagu gubi karaa timahaas iyo jirka?
Asalka waxay leeyihiin dumarka wixii aan ahayn timaha madaxa ka soo baxa oo aan ka soo hadallay oo daaya la yidhi ayna xiiri karaynin, gaabintana aan tafaasiisheeda soo sheegin, wixii ka gedisan oo timaha kale ah way bannaan tahay hadday gaabin. Allahuma dee timihii aan soo sheegnay oo iyagana sunniyaha indhaha ka korreeya iyagana wataan soo sheegnay, timahan kale jidhka ku yallaay mar haddayna daliil khaasoo diidaya jirin, khaasatan hadduu ruuxa ay dhibayaan wuu iska guri karaa, wuu iska xiiri karaa, maadooyin buu marin karaayoo ku tiri karaa, iyaga dhanba salku ka jari karaa haddayna dhibaato u keenin camaliyadaa uu samaynaya marka ayna jidhkiisa caafimaadka jidhka ayna dhibaato u geysanayn. Marka wax maanic sharciya ama wax diidayo sharciga ma arkayo, ima muuqato, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Gabadhan waxay leedahay sheekh, intaan iscarfiyo ninkayga magaalada ma u raaci karaa anoo ninkayga la socdo?
Maya, markaad gurigaaga ka baxayso ood bannaanka u baxayso looguma ogola inaad is-udgiso ood iscarfiso, ama ninkaaga la soco ama keligaa aho. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam haweenayda intay iscadriso is-udgiso bannaanka u baxdaay waa zaaniyad, bimacnaa xumaan bay dadka ugu yeedhaysaa waay. Yacnii qaabkan ay samaysay wuxuu sabab u noqon karaa fitno, ama iyadu inay fitnowdo ama dadka fitnayso. Wax kasta oo wax yacni fidnayn karayana diintu way ka hortagtaa, sadudaraa'ic baa la qaacidadeeda waa laga hortegaya. Sidaas daraaddeed waa la diiday. Gurigaaga gudihiisaad ku isticmaali kartaa, haddaad gurigaaga joogto xuduuddiisa wixii udgoon waad isticmaali kartaa, lakiin haddaad baxayso maya, laa jidhkaaga walaa maradaada toona, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha lixaad waxay leedahay xijaabka gacmaha ka duleela ee maalmahan gabdhaha aada ugu soo batay, bal ka warran bal.
Yaa idiin tolay kaa isaga? Ya maalin boqolonba wax inoo keentee, kaa yaa inugu soo biiriyey. Khaliijka waxaan ku arki jiray waddamadaas muxuu ahay khaliijka ayaa waxaa soo baxay kambaniyo ka ganacsada dumarka xijaabkooda, sida dharkii kale dumarku ku labisan jireenba moodooyin loogu sameeyey, oo kolba waa isbedelo, mid baa soo baxay, nooc kale haddana yimid, mid kalea yimid, baa xijaabkiina noocaa la geliyey. Markaasaa waxaad arkaysaa xijaab noocee abaad rabtaa, xijaabkiibaa marka intaasoo nooc yeeshay. Dabcan xijaab ma aha ee shuruudiisii baa la khafiifiyey, waa laga tegey, waa la guray, waa la galay, markaasaa waxaa laga dhigay wax macno la'aan. Tii iyadahayd baa innagana hadda inugu socota. Waxaa laga yaabaa mid ganacsada abaa intuu fadhiistay buu fikiray, markaasuu wuxuu yidhi see baad ku keentaa wax aan meesha ka jirin ood maalmo waxoogaa kaga dhufato, waxoogaa ka qaadato. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu keenay gabdhahan uun gacmaha hoos ugu jiraan meelay gacanta kala baxaan samee. Asaga ujeeddadiisa dhan waxa weeye waxaan meesha oolintaad keenta waxoogaa dhaqaalahaad maalmaha kaga dhufatay, laakiin wax badan buu runtii kharrib. Maradan weyn ee loogu talagalay jilbaabka ah waxaa loogu talagalay jidhkaaga inay ka kormarto. Sax gacmahaaga haddaad adeeganayso waad la soo bixi kartaa, mushkilo ma leh, laakiin asalahaan maradu waa inay kaa wada korrayso. Gacantan marka bannaanka laga saaray iyadoo dhan cuduuddii iyo gacantii oo dhan bannaanka ay taallo, maraa ku dheggan, waxaa laga yaabaa waxaad qabtaa muxuuha funaanad ama wax kugu dheggan baad qabtaa. Astur maaha marka gacantaadii astur maaha, somaynaan soo marin.
Asturku waa inuuna jidhka ku dheganayn, soo ma? Jidhka qaybta uu saaran yahay waa inuusan ku dheganayn. Hadduu ku dhegan yahayna waa inay maro kaloon ku dheganayn ka korayso. Marka gacantaadii iyo xuduuddaadii oo dhan baa bannaanka taalla, ayadoo oo muxuu ahaayey xijaabkii weynaa uusan ka koraynin. Saas daraaddeed xijaabka noocaasa maaha xijaab saxa maaha, astur saxa maaha. Waa in marka laga fogaado dadkana looga digo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay leedahay ninkayga hadduu iga dalbo intaan isqurxiyo inaan Skype kula sheekaysta asagoo waddan kale jooga, ma ii bannaan tahay?
Hadduu kula joogo ma kuu bannaanta? Hadduu kula joogo ood guriga wada joogtaan, intaad isqurxiso inaad sheekaysataan ma bannaan tahay? Jawaabtu ahaa soo ma? Ayib, maxay kaga gedisan tahay marka? Nafsu shay. Yani Skype wax weeyaan bimacnaa idinkaunbaa is arkaya. Haddii meel babliga ay ahaan lahayd oo dad kale ay idin arkayaan ama ku arkayaan, sax xaaraan bay noqon lahayd. Laakiin wax weeyaan adiya isaga waay, waa ninkaagii, xalaal buu kuu yahay, dhibaato ma leh. Yani luqadaad ku sheekaysanaysaan baan dhib lahayn, inaad is aragtaan baan dhib lahayn, jidhkaagii inuu arkaan dhib lahayn, inaad kiisa aragtaan dhib lahayn, mushkila male. Dad Ilahay isu xalaaleeyay baa tihi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay ku weydiinaysaa dhooligan ragga iyo dumarka ee lagu xayeysiiyey dharka ee suuradii dumarka leh iyo ama ragga ka waran xukunkiisa.
Maxaa la dhahaa? Dhuuli ah?
Bahalkan waxaa weeye sanamkan dharka la sursuro.
Ha, waan garanaya magaciisa. Baalahan ma aqaano, maryaha dukaamada markay yaallaan bini aadamka u ege tamaathiisha ama sawiradan la saarsaaro, haddii madaxii ku yaallo oo madaxii bini aadamka ay leeyihiin waa xaaraan, waana suuradii shareecadu ka digtay. Laakiin nebiga waxaa ka asaxay sal alla alay waslam inuu yidhi suuradu waa madaxa, madaxa haddii la gooyo suura ma jirto, madaxa haddii la jaro suura ma jirto bu nabi sal alla alay slam. Hadduu madaxiisii wato waa timthaal, sawirkan kaamirada lagu sawirayo iyo midkan gacanta lagu sawirayo kan taagan baa ka daran, kan taagan baa ka daran. Axaadiista cidda sawiraysa, cidda isticmaalaysa, cidda samaynaysa, lacnada ku soo aroortay kulli way gelaysa, kulli way gelaysa. Marka dhinac kaleetana culimmada qaar baa ka fiiriyo, waxay leeyihiin baallahani waxay yacni nooc waxaa ku jira fuxshi ah, bini aadamkii oo la sawiray oo cawradiisii bannaanka taalla waa. Marka dhankaana culimmada qaar baa ka mulaaxadaynaya. Almuhim haddii la iska dayn karaa ha la iska daayo, haddii la iska dayn waayo adkaatana oo ay noqoto lama daynayana madaxa ha laga daayo oo madaxu ha maqnaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha waxay leedahay gabdhaha jiimka gala oo almiidada sameeya ee quruxda ka raadiya, ma u bannaan tahay barnaamijkaas?
Jiimka ma qurux baa laga raadiya mise caafimaad? Ya, caafimaad baa inta badan laga raadiyaa. Asal ahaantiisana laa maanica, asal ahaantiisa dhib ma leh. Ruuxu magaalooyin baa la joogaa, fadhigaa faraha badan laa shaka cudurruu keenaya, oo cudurro fara badan oo hadda cudurrada magaalooyinka ah si dhaqaatiirta iyo cilmiga tibbiguba uu ihbaatinayo waxay ku imaanayaan fadhiga faraha badan iyo cunitaanka iyo cabitaankan aanu ruuxii uusan dhaqdhaqaaq samaynayn. Sidaas daraaddeed jiimka iyo ruuxu inuu jimicsi sameeyo, inuu dhidido, muxuu ahay dhaqdhaqaaqo, xubnihiisa u jimciyo, dhibaato male asalkeedu. Laakiin meeshu waa inay tahay meel dumarka u gooni ah, meeshu waa inay tahay meel dumarka u gooni ah. Cidda yacni baraysa ee exerciseka u samaynaysana waa inay dumar yihiin. Oo lama ogola macallin baana baraya waana macallin nin ah. Ha, macallin nin ah. Waa qaawan tahay, maryihii baad dhigatay, maryo yar baad isku soo reebtay, ninna waa kula jooga. Oo sheekh maxaa dhiboo ku jira? Waa madow bay ku leedahay. Waar madowgu nin maaha miya? Ya yaa yidhi madowgu nin maaha?
Arrintaasi waa arrin khalad, arrin saxsan maaha. Waxaa idinka sii fiican oo kaba saxsanba haddii laga maari waayo qalabka intaad soo iibsataan guryihiinna dhigta, ya guryihiinna dhigta, mashiinadan lagu jimicsado, kuwa lagu ordo, haddaad gurigu idiin saamixi karo guriga iska dhigta, halkaa ku jimicsada. Asalka markaa dhib ma leh, laakiin dawaabideeda shuruudin shareecada u dejisay waa in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha u dambaysa waxay leedahay, ninku hadduusan awoodin inuu dawooyinkan isku qurxiya gabadha u gado, ma bannaanta inay ku dhibto oo waxaa weeye ay mushkilo ay ku abuurto?
Guriga iyo noloshiisa hadday tahay biilka, marashada, masruufka, caafimaadka, waxyaalaha guriga u baahan yaho xaasku ay ninkeeda uga baahantahay, waxay ku xidhan tahay qadr alistitaaca. Qadr alistitaaca, awooddeeda ma leeyahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu allah laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxay ku xidhan tahay ninkaaga iyo awooddiisa iyo qadarkiisa. Wuxuusan awoodi karin ha saarin, wuxuusan awoodi karin ha ka dalbin, ya hana ku kalifi. Wixii uu awoodi karayo oo isaga tabartiisa ah, te xaaskiisii baa tahay oo si alla sidii isagu uu kuu siin karo ama isula fahmi kartaan, mushkilo male, mushkilo male taa iyada. Laakiin yaan guryaha dhibaato loo gelinin calashaani waxyaalahaas aan ka hadlaynay raadin la raadinayo daraaddeed. Maxaa yeelay ziinadaasi ziyaadadee la raadinayaay waa iska mubaaxaad, waxyaala iska bannaan. Way bannaantahay haddii la yidhaahdo wixii bannaanaa ee iska bannaanaa lagana kaaftoomi karay, guri looma dumiyo, ya ninna looma dhibo, muxuu ahaay reerna looma kharibo, somaaka. Marka sidaas daraaddeed hawshaa iyada waataan hadda sheegaynay, qadra alxaaja, inta tabartaada ah intaad awoodi karto ha ku kalax tegin, ha ka badbadinin, juhdi badan iyo waqti badan yana kaa qaadanin, xoolo badan ha isaga bixinin. Ya qurux inta ilaahay ku siiyey alxamdu lilah, waxoogaa yarood ka maarmi weydo ku kabkabta haddaad hesho wabillahi tawfiiq, sooma. Laakiin waxaan kadaata ayn yani nafta isaga qaadaynaa meelina gaadhsiin mayso. Inta badanna saan tilmaannay waxaaba ka dambeeyaba jidhkeenna iyo caafimaadkeenna dhibaato u geysanaysa. Badankood baa waxyaalahan hadda jiraay siyaasay u badan yihin. Marka insha allahu tacaala muxuu ahaay qiyaasta iyo qadarka iyo tabarta ha lagu xisaabtamo mar walba. Wixii ilahay ina siiyeyna tabaaraka wa tacala aanu isticmaallo meel adduunkeenna iyo aakhiradeenna waxayna taraya aan insha allahu tacala u isticmaallo. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykhana khayr aljaza. Ilahi subxana wa tacala miisaankiisa xasanaadka noogu daro, annana ilaah nagu anfaco. Sheekh, waxaa la codsanayaa duco. Haweenka qaar baa ubad la-aan ka cabanaya, qaar baa fahmo darre ka cabanaya, qaar baa masayr ka cabanaya, qaar baa naftii baa naga qaalib noqoto le, qaar waswaas baa cibaadada naga haystaa bay leeyihiin, qaar dad baa naga xanuunsan bay leeyihiin, qaar cuqdad iyo qaraabo goysnimay ka sheeganayaan. Marka in loo duceeyo codsadeen. Marka jazaaka allahu khayran.
Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii wanaag oo dhan na siiyo, wixii fitan iyo dhibaato o dhanna ilahay naga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna allah islaaxiyo, khayrka allah jeclaysiiyo, macaasida iyo wixii shara ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka daahiriyo, xubnaheenna ilaahay taacadiisa ha u fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba allah inaga xifdiyo, ruux walba muraadkiisa khaaska allah u fududeeyo, diinteenna allah inoo xifdiyo, oo cirdigeenna iyo sharafteenna allah inoo xifdiyo, oo carruurteenna iyo guryaheenna allah inoo xifdiyo, oo aakhiradeenna allah inoo xifdiyo, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay ha inoo fududeeyo, wax kastoo alla necab yaho dhibaatadana ilaahay inaga xifdiyo, labada daaroodna allah ina liibaano.
Aamiin. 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 Aamiin.
Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta jiran Ilahay jirada ha ka qaado, inta lunsan Allah hanuuniyo, inta quluubta wasakhaysan tahay quluubta Allah u daahiriyo, inta dhibaato qabta dhibaatada Allah ka qaado, inta aqoon darradu hayso Ilaahay cilmi naafica Allah siiyo, camal saalixana Ilaahay nagu irsaaqo, iimaan saadiqa Allah ina siiyo, Ilaahay towbadda Allah inuu irsaaqo, khaatimo wanaagsan Allah ina siiyo, labada daarood baa Allah ina liibaano. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.